Faa'is soo laabanayso. Horta imaa real anu horta waxaan idinka dabageenaya dee Faa'is wixii siyaasadda bay ka hadlaysaa. Horta anu waxaan idinka dabageenayaa arrimaha xalay soo shaacbaxay oo gabadhii Fahimo Quujiya arrimahaas. Haddaad maqashaan abwaanku sawir uu meel ku dhejiyey, fiiri, haddaad maqashaan abwaanku sawir uu meel ku dhejiyaa la fujiyey, ama abwaanku markuu kuraasa tirnaa muuqaal laga dubo, cunugaas waxaa samaynaya oo abwaanka daba jooga oo abwaanku uu shalay markii nimankii garaadada u tagan wuxuu ka cawday wixii ka mid ahaa, waxaa ka mid ahayd kaamiro. Abwaanku wuxuu ka cabanayo waa kaamira lala daba joogo. Hadduu suuqa maraya kaamira daba joogta, hadduu meel istaagaya kaamira daba joogta. Wuxuu yidhi kaamira tambaasoy daba joogta, wuu ka cawday. Cunuga marka kaamirada daba jooga oo kaamirada ka duubaya oo ilaa barkaa bel abwaanka daba dhigtay waa cunuga la dhaho Taliyaha Huwanta oo TikToka jooga. Waxaa TikTok u qoran Taliyaha Huwanta, waxaana soo diraysa gabadha la dhihi jira Fahimo Quuja kusoo diraysa oo dhahaysa muuqaalada isagoo la bahdilaayay iyo isagoo dayacan iyo muuqaala kasoo duub. Maalintii oo kuraasta ninka ka duubana ninkaasu ahaa. Taasi waa horta waa taasi waa kow. Tan labaad, Fahima waxay jilaysaa barnaamij ah. Dadku waxay leeyihin laba mid baa jirtaa: in programa kan lasoo qoray la leeyahay Villa Family Firdhiya dheh, oo waxaad dadka iskaga dhigtaa inaad Firdhiye isku dhacdeen dadka uga dhigna. Way dhici kartaa gabadhan inay iska dhigayso inay Firdhiye isku dhaceen, maadaama Firdhiye iyo nimankii garaadada ahaa ay su'aal u waayeen Fahimo Quuja waay ay hadalka ku qaadato abwaanka loogu diiday. Haddii Fahimo Quuje xildhibaan ahayd oo hadalka qaadatay, maxaa gabadhii Warsangeli oo guddoomiye ku-xigeenka ahayd hadalka loo siin waayey haddii xildhibaan gabar hadalka la siinayo? Marka jawaabti maadaama iyagu waayeen oo garaadadu ay meel aadaan la garan waayey, baa la yidhi Fahiime waxaa samaysaa in aad waxaa iska dhigtaa inaad isku dhacsannahay oo kale. Taasi arrinkaana way dhici kartaa, oo ah inay gabadha iska dhigto inay Firdhiye isdagaalsan yihiin, inay iska dhigto meesha inay iskaga tagtay, inay iska dhigto dowladda tan iyo waxaan inaysan ka mid ahayn oo mucaarad iska dhigto, iyagana ay la jiso. Hadda saaka waxaa la sheegay in abwaanka aaday oo ilaa berkaada been halkaas ay la yidhi waqooyi bari qabiil kama jira, siyaasad baa ka jira, iyadoo dadka tusaysa in wax qabiil uusan meesha online oo dhahaysa anoo Jaamac Siyaada oo maanta abwaanka la socdaa. Waxan waa tashkiilad lasoo ciyaaray iyo khidad lasoo ciyaaray uuna ka dambeeyo ninka la dhaho Xub Caaro. Waxaan waxaa dejinaya oo tashkiiladda dejinaya oo Laascaanood wax ka socdo dhan habaynaya oo waxankan ku adeeganaya oo ka kala dhigaya inay isdagaalsan yihiin oo waxaan dhan dejinaya waa Xub Caaro wey, oo arrintan hadda dejinaya. Taasi waa arrin, waa kow. Arrinka labaad, nimankii la dhihi jiray Xasan Shire Abgaal way ku maqan yihiin abwaanka. Ninkii la dhihi jiray Xasan Shire Abgaal iyo ini Diyaano iyo rag Aaran Jaanayo iyo balaayo kaloo iswadata waxay u tageen ninkii la dhihi jiray abwaanka. Abwaanku horta wuxuu rabaa inuu meesha iskaga tago. Ninka abwaanka la dhaho wuxuu rabaa in horta meesha iskaga tago, laakiin wuxuu la yaabayaa siduu ku tegi lahaa, meeshuu aadi lahaa. Waa labada su'aalood oo dadku isweydiinayaan. Sidee buu ku bixi lahaa waa su'aal, xaggee buu aadayana waa su'aal. Kolba dhinacay Puntland horta kuma laaban karo. Maanta meesha kaliya u furan waa Somaliland. Taas weye inuu dhinaca iska dhiibo oo halkaa intuu galo dhinaca Burco iyo intuu halkaa ka galo ama Hargeysa uu tago, dhinacaan uu iska dhiibo, nimanka uu magangelyo weydiisto, Hargeysa uu tago. Arrinta maanta u banaan ninkaas waa arrintaas, waayo magaalada Muqdishona ma tegi karo. Dee gruubka Xasan Sheekh Maxamuud Xuub Caaraa ka horeeya, halkaasna ma aadi karo. Marka meesha u dhow uu aadi karo waa dhinacaya Hargeysa. Okay, Hargeysa markuu aadaya, ma isagoo iscasile buu aadaya mise isagoo xilkiisa wataa? Si ay siday wararku sheegayaan, ninka wuxuu rabaa inuu wixiisa intuu surka saarsado, inuu isagoo iscasilin uu halkaa uu tago. Wuxuuna rabaa inuu maro wadadii la dhihi jiray Cali Khaliif Galaydh oo kale. Cali Khaliif Galaydh, Allah naxariistay, dee madaxweyne deegaankaasi buu sheegan jiray. Somaliland baan xilligaa haysatay. Isagoo saasna meel walba wuxuu la tegi jiray inuu yahay madaxweyne deegaanka ka soo jeeda. Munaasabad walbana waa kaga qaybgeli jiray. Haddana ma uusan ahayn madaxweyne deegaankiisana ma uusan tegi karin. Wuxuu rabaa inuu koobiyeeyo oo iska dhigo ninkii la dhihi jiray Cali Khaliif Galaydh oo kale, inuu waxaan qaato oo Hargeysa uu la tago, maalin uu Muqdisho la aado, maalin uu meelaha ku wareego, calanka yarka intuu dabada surto, maalinna uu Nairobi la tago. Abwaanku horta inta uu raadinayo waa intaa. Laakiin abwaanka iyo Firdhiya, walaalow gacaliyo, ma sii wada shaqayn karaan. Arrintaas waa inay idinku ogaataan. Abwaanka iyo ninka ma wada shaqayn karaan. Waxa Firdhiya looga cabanaya uu ninka abwaanka looga cabanayaana waxay tahay, dhibaatada ugu weyn waxay tahay inuu waxa dhan isagu isku soo koobay. Firdhiyana ninakan abwaanka la dhaho uma aqoonsan qof bini aadan oo jira inuu yahay. Fiiri, in abwaanka lacag la siiyo, in abwaanka lala tashto, in abwaanka hadalka la siiyo, waxa ka horeysa in abwaanka la aqoonsanya. Ninka maba aqoonsanaba, waayo nin dadkiisa ka soo cararay oo suldaankiisa ka soo cararay oo dadkiisa aana matelin, oo maalintii Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan uu garaadkuu caayayo, uu meesha uu saarnaa, uu dhahayay suldaankii afar nin oo kalaa maqan, sacabkuu garaacayay meeshuu dhex fadhiyey. Bal hadduu dadnimo iyo damiir uu leeyahay abwaanku, meeshuu dhex fadhiya muxuu maalinta uga dhiidhin waay, u dhihi waayey "Adeerow gacaliga, suldaankii hadduu maqanya meesha anaa joogay ee suldaanka laydaayay"? Ma uusan dhihin. Marka intii shalay suldaanka lagu yidhi oo loo caayey baa maanta isaga loo baahdilay. Marka waxaa la arkay ninaan waxba goyn karin inuu yahay. Ninka raggaana markuu ku arko qofkii inuusan waxba goyn karin oo uusan waxna uusan baalkiye karin, adeer cid ku rabtaa ma lahan.
Taasina waa arrin. Tan labaad waxay tahay ninkii la dhihi jiray reer Hagar oo hadda ka hor ku-xigeenka u ahaa hogaamiyaha kan la dhaho Firdhiye, hadda ka hor ku-xigeenka u ahaa ee reer Hagar ee la dhihi jiray mataqaanaaye madaxweynaha hogaamiye ku-xigeenka u ahaa ee reer Hagar baa isaguna hadda ka hor muuqaal laga duubay waa ay Firdhiye isdagaaleen baa isagana idiin daari doonaa iyo waxay isku dagaaleen Firdhiye. Waa sanad iyo bar ka hor weeye xilligaas ay isdagaaleen. Wixii ay maalinta uu ninkaas uu ku sheegay Firdhiye buu maanta wuxuu ku samaynaya abwaaka intuu isagu sheego isla maanta dhacdo. Waa kana, dhegeysta isagana.
Anigu hogaamiyaha dee annagoo talada wada joognaan ba wada shaqayn kari weynay oo taladii isku fahmi kari weynay. Waa wada joognay, qofkii ku-xigay baan ahaa, qofkii ugu dhawaa baan ahaa, qofkii shaqada la qaybsanaya baan ahaa. Marka haddayba bilowgii horeba weliba hadda hala yaabin haddaan ku dhaho labadii saacadood ugu horreysay baa aan talada qabanay baaba aniga ii wax ii muuqdeen moogta. Haddana shaydaankaa ma iska naarna, waxaan sameeyey wabilowkaadiyo markii kadibna muddo usbuuc ka yar baan ku fahmay maaragtay in wada shaqayntu iska adkaan doonto. Marka haddana waxaan doorbiday wax kastaba inaan maaragtay hoos u meedhno intii suuragal ah. Waxyaala mar dee waqtigu soo saarayaa jira oo talada maaragtay layga number one layga ahaa oo wadatashigii aan annaga maaragtay bixinaynay aan dheg jarna loo siinaynin. Xitaa waxaan maqlayay wadatashi ma diidine, wada talin baan diiday. Hadda hal qof ma taliyo, madaxweynuhu taluu leeyahay, wasiirku taluu leeyahay, agaasimuhu taluu leeyahay, baarlamanku taluu leeyahay, laakiin taladaa qaybqaybsan. Laakiin micnaheedu hadday tahay tala kasta aniga hallay maqashiiyo, anaa keliya ka talinaya go'aaminaya meesha la aadayo, ana waxaan isleeyahay suuragal maaha. Laakiin micnaheedu maaha tobankiina waxay maqashiiya, waxbaa meel ii yaalla, waxaa keliya ku soconaya, saas maaha. Intii kale joogaya aniga haba yaraatee wax fursadii la sii hogaamiyaha aan ku shaqeeyo, laakiin anna waxaan ka doorbiday inaan talada la isku qabsaday.
Waa
Xasan ka baqaaya oo halkaa iska fadhiya buu wuxuu leeyahay mataqaanaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo waxba haysanin oo sabcinaya oo raba neefti ku dheganta Ciro intuu kasoo adkaaday, Xasan oo Ciro kasoo adkaaday oo neefti ku dhegan tahay, iyo Qoorqoor oo dad iyo deegaan iyo degmo toona aan haysan oo xilkii ka dhammaaday oo qaracankii isu jiibinaya oo raba inay jiciirta iska tirtiraan buu soo dhex galay. Ilaa waa balaaye, ilaa waa itixaane, ilaa ninkaan aan u bixiyey hilib hilbaha u sarreeya. Weligiin neef ma qalateen? Weligiin iyo alihiin neef intaa qalateen ma ku dhex ridateen beeshin ama baaf? Kor marka loo qaado neefka markuu cusub yahay, hilibka u sarreeya wuu dubaaxinayaa intaa hilibka la jarjarinoo wasladaha waaweyn marka loo jarjaro, ma aragtay sararta iyo lugta iyo marka la jaro jeeniga iyo hilibka marka la iskor saarsaaray wuu dubaaxiyaa. Marka ninkii ahaa Qoorqoor iyo ninkii ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo labadoodaba qaracan ah, oo Qoorqoorna uu waxba gacanta ku haynin oo 2 sano uu meesha iska fadhiyo, uu og yahay in la burinaayo, oo Xasan iska garab fadhiyo, "Hii, ilka waaweyn buu leeyahay." Hii, hii, Qoorqoor markuu qoslaa fiiri, ilka waaweyn. Hii, hii, hii. Odaygii reer baaraha ahay waxaa u malaysaa, waxaa taqaana kii kuwiin Cukaashaa taqaanee, oday reer baara ahoo beerta noo fali jirayo. Waxaa u malaysaa markaa dhahno subaxii, waryaa jibaalada iyo kala siisi, odaygii reer baaraha oo macoo u egyaa moogta, ilka waaweyn le, Qorqoor oo qaracsan iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo Ciro intuu kasoo adkaaday dhulka la dhacay sidii maskii oo kale, lugta laabanaya buu dhex galay. Markaasay jiqilkay ku celiyeen. Jiqilka u fiirso, sawirkaas raadiya, Qoorqoor iyo Xasanoo hiididi, arooy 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 arooy, ummadda mana fahmaysa. Ar Xasanow waa jabneesa, waa isqaraynaahe. Xasanow hadda, Xasanow adna Ciraa kaa adkaaday, adna adaa iga adkaaday uu leeyahy moogtahay. Xasanna Ciraa ka adkaaday, Xasanna Qoorqooruu ka adkaaday. Xasanow hee, adna Ciraa kaa adkaaday, adna adaa iga adkaadee. Aroy Xasanow, adna Ciraa kaa adkaaday, adna adaa iga adkaade. Labadii ninoo calaacalka isku garbinaysa buu soo dhex orday, dig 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 dig, saa jiqilkay ku reebay jig. Markaasuu qoorta kasoo jig. Bal fanaanow, laba nin oo nina Ciro ka soo adkaaday, nina laga adkaaday, adiga maxaa ku dhex geliyey? Arjaala fanaan Jaala fanaan, fudayd badnidaa. Fudaydkaaga waa waxaad xilkaaga uga soo carartay, xildhibaannimadaadii uga soo carartay, weliba suldaanka dakana uu kuu galay, mar labaad uu kugu soo celiyey, adoo marka hore guddoomiyaha baarlamaanka ahayd, xilka xaq aadan ku lahayn, qof kale ay ahayd in la siiyo, baa inta laguu soo boobay, uu suldaankii kuu soo boobay, mar labaad meesha kusoo fariisiiyey. Mukayfaa kugu socday, gaari yaroo saasaa iska wadatay, villo qurux badan baad Garoowa ka deganayd, waa iska joogtay. Maxaa balaayadan ku dhex geliyey? Maxaa adiga dadkan aadan fahmaynin, Dhulbahanto waalan iyo Hiraab wareersan, maxaa fanaanoo dhexda kaa geliye? Fanaanoo wax kula taliya ma weyde. Fanaanow wax kula taliya ma weyde. Fanaanow maxaa kugu dhacay? Fanaanow ma waxaadan aqoonin nimanka Hiraabka ah? Fanaanow maxaa kugu dhacay? Maxaa Dhulbahante kuu geeyey, fanaan? Fanaan, maxaa Dhulbahante kuu geeyey? Fanaan, aawo saldanadii soo jireenka ahayd? Fanaan, aawo waaye aragnimadii? Fanaan, maxaa ka baratay shantii sano aad fadhiday Puntland? Waxba kamaadan baran. Maxaa ku dhacay fanaankii? Yaa, maxaa ku dhacay fanaanka? Ani meeshaas in laga kala cararayo markuu Axmed Food Cadda ka cararay baan ogaaday meesha inaysan rajo lahayne. Maxaa qaldamay? Yaa, waxaaba iiga daran, bal beer dilaacshow lagula haayo hoolkii aad ogeyd uu ku jilba murxay oo kuraasta tirinaayay oo miiska sida cuntada loogu fariisanayo tirinaayay, sawir yar uu lahaabu wuxuu ku dhajiyey baa la yiri Firdhiyo agtiisa, markaasaa laga fujiyey. Arrintaa ma maqashay ee beer dilaacsho?
Ha, Faaiisa, way jirtaa. Waa kursiga dhinaciisa waa laga fujiyo.
Bal arrintaa ku soco.
Kursi kale la Ma arrintaasaa dul istaagaya?
Waxaa la igu yiri ma hubee Waxaa la igu yiri markii uu samaynayo farshaxanka hoolka, sawirkiisi iyo sawir Firdhiyuu isku agdhajiyey baa la yiri. Yaa ka fujiyey sawirkiisa meesha? Yaa ka fujiyey? Bal ku soco halkaa.